Kulanti xiisale akhyaarta hawada markasta nagala xiriirta, gaar ahaan nagala socda page-keenna Caasimada Channel. Waxaynu eegeynaa Faysal Cali Waraabe uu soo jeediyey tallaabo ay aada uga caroodeen madaxda maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay suurtagalnimada in Somaliland ay hesho xorriyad ay uga madax bannaanaynayso Soomaaliya inteeda kale. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dhammaanba shacabka Somaliland ay sugayaan inay ka baxaan Soomaaliya inteeda kale, hase ahaatee taasi ay ka soo horjeedaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madax kale oo la shaqaysa. Waxa uu Faysal Cali Waraabe sheegay inuu jiro xiriir hoosaad Muuse Biixi kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, balse wararka uu siinayo warbaahinta uu ku maran habaabinayo shacabka Somaliland. Waxaan caddaynayaa in uu jiro xiriir dhab ah oo ka dhexeeya Muuse Biixi iyo dowladda Soomaaliya. Aniga waxa aan goobjoog ka ahaa wadahadal ay wada galeen Muuse Biixi iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka shacabka ah waxa ay ku lunsan yihiin wararka kulul ee Muuse Biixi hawada uu u marinayo dowladda Soomaaliya, taasi oo ka turjumayso inuu ka xun yahay xiriirka labada dhinac. Waxaan Muuse Biixi ka dalbanaynaa in uu nagu daro Soomaaliya amaba uu naga dhaafo laqdabada uu ku hayo gooni iskutaagga Somaliland, mar haddii amuuraheenna aynu kala tashanayno dowladda Farmaajo. Faysal Cali Waraabe waxa uu soo jeediyey in lagu biiro Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay in aanu waxba u arki doonin haddii Muuse Biixi Somaliland uu ku daro Soomaaliya inteeda kale, balse aad ayaan uga soo horjeednaa in shacabka la isugu daro wakhti lumis iyo xorriyad la'aan. Waxaan ka cabanaynaa in Muuse Biixi uu wakhtiga naga luminayo mar haddii uusan lahayn hadaf lagu horumarinayo gooni iskutaaggeenna. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo goob fagaaraha ka sheegay in Muuse Biixi uusan hurdo gam'i karin haddii uusan khadka taleefonka kula hadlin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhegeystayaal, intaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa warbixintii koobneed aynu kaga hadlaynay Faysal Cali Waraabe oo soo jeediyey tale ay aad uga caroodeen madaxda maamulka Somaliland. Dhegeystayaasha nagu cusub waxaan ka codsanaynaa in subscribe ay saaraan channelka si wararkeena.